Assalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa cabitaan aad iyo aad u fudud aan ku sameysan karno 1 daqiiqo, sidoo kale aan ooga baahneen wax sokor ah. Muuqaal aan soo gelinayay oo ahaa muuqaalkii martiqaadka, waxaa aragteen caagan anoo isticmaalayo oo cabitaan ku darsanayo. Isla maanta waxaa cabitaankeena ka sameysanaynaa budada caagan ku jirto oo weliba nafaqaad kala duwan leh. Gadaal dambaan ka sheegi doonaa nafaqaadka uu leeyahay, balse cabitaanka sidaan uga sameysanayna isla aragno. Marka koowaad waxaan cabiranaynaa qaadada yarta ah. Qaadadana ujeediin oo saddex ah ayaan cabiranaynaa. Meesha waxa ku jiro waa budo, horena waa idinkugu sheegay, waa idin tusay. Haddaan kaamirada idinkugu aadiyo, budadeeda ujeediin. Waxaan ka cabiranaynaa saddex qaado oo qaadada yaryarta ah. Haddii adiga qaadada yaryarta ah aada haysanin, waxaa isticmaali kartaa qaandooyinka waaweyn ee agtaada yaalo, haaf haafkooda oo saddex ah ayaa isticmaaleysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa caano. Caanaha inta noogu qasan oo qabow ah oo zaa-id u qabow weliba, xitaa kaagama baahno inaa yacni baraf iyo ku dartid. Caanaha kaliya usoo qaboojisanaysaa, isagana sidaasa ugu qasanaysaa, biyihii iyo caanihii iskugu qasaysaa, isku lab, kadib waaba ku diyaarsan yahay. Waa labeysaa. Strawberry flavor ama carafta strawberrygu kale leeyahay. Xilli ahaan waxaa isticmaali kartaa subaxii markii aad quraacanayso, cabitaanka waa cabi kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa xilliga oo qadada, waxaa kaloo isticmaali kartaa xilliga oo cashada. Laakiinse aniga waxaan ku talinayaa subaxii oo quraac ah iyo qadada oo ah, waxaan kala jeedaa cashada oo habeenkii yani la cunaayo in la isticmaalo. Fitamiinaadka ama waxyaabaha laga helay aad iyo aad u fara badan yihiin, si aan hore ugu sheegay. Waxaa kamid ah vitamin C oo yani laga helo asagana, muxuu ahaa, ama looga baahan yahay, jirka muhiim u yahay. Waxaa kaloo laga helaa vitamin D. Sidoo kale waxaa laga helaa macdanta loo yaqaano iron iyo zinc. Ironta dhiiggay u fiican tahay, zincigana waa macdan jirka uu u baahan yahay. Halkaasay ku qoran tahay. Waxaa rajaynayaa supermarketyada agtaada ku yaalo in aad ka hesho, inaad ku dadaashaan inaad heshaan. Isagoo waxaa jira marka magaca meeshaas aad ka fiirinaysaa, meeshaas aa ujeediin, si fiican u fiiriya. Halkaas waxaa ku qoran strawberry flavor. Isagoo waxaa jira marka budadan oo strawberryga ah, isagoo chocolate budo ah aa jiro. Caanaha lagu qastaa, isagana waa isku qaab, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye midabka iyo carafta ay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka heshay muuqaalka maantana. Muuqaalka muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah anaa idin soo hor istaagay. Sidoo kaleeto waxaa rajeynayaa insha Allah bisha maanta 1 noo ah in yacni aan ku gaarno 1K iyo ka badan haddii Ilaahay idmo. Rajadeena ma yaro. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta, channelka subscribe saara, muuqaalka hala like gareeyo si ay u arkaan asxaabteena kaleete, nala sii wadaaga asxaabta kale. Insha Allah muuqaalka muuqaalka xigo oo aada u qurux badan oo aada loo soo diyaariyey ayaan ku kulmi doonaa inagoo nabad iyo khayr qabna insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.